Siyaasiyiinta ku bohoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa ay kaga hadleen xaalada dalka ee wakhtigan iyo weliba sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa kulankoodan waxa ay ka soo saareen go'aamo 12 qodob ka kooban oo la xidhiidha baahiyaha bulsho ee ka dhalanaya xanuunka dunida safmarka ku noqday ee coronavirus. Siyaasiyiinta madasha wadatashigu waxa ay isla qaateen in la sameeyo howlgal samafal ah oo ay madashu hogaaminayso, kaasoo noqonaya laba qaybood oo kala ah kaalinta baraarujinta bulshada iyo kaalinta waxtarka. Madashu waxay sidoo kalena isla qaateen in waxtarka muuqda ee ay samaynayaan uu noqonayo mid bulshada loo qaybinayo raashin, daawo iyo deeq lacageed oo lasoo ururiyey, halka sidoo kalena ay isku raaceen in la sameeyo goobaha la dhigayo kaalmada bulshada, lana diyaariyo qaabka loo maamulayo qaybintooda, sida lagu sheegay warmurtiyeedka madashu soo saaree oo nuqul ka mid ahi uu helay telefishinka Codka Bariga Afrika. Siyaasiyiinta madasha wadatashigu waxa ay go'aamada ay isla qaateen ku jira inay si toos ah loola xidhiidho guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus iyo weliba ururada bulshada, imaamada masaajida iyo cid kasta oo arrinta ka hortaga xanuunku khusayso. Ugu dambayn, madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland waxa ay sheegeen inay xidhiidh ay la samaynayaan qurbajoogta Somaliland si ay qayb uga noqdaan dadaalada waxtarka iyo wacyigelinta isugu jira ee madashu bilaabayso. Waxaana la filayaa in siyaasiyiintu Axadda 12-ka Abriil kulan kale ka yeeshaan fulinta go'aamadan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.